Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ay daadiinaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waa maadadeenii sayniska, waana fasalkeennii toddobaad, waa cutubkeennii toddobaad, waana cashirkeennii shanaad insha Allahu tacaala. Waana macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Waxaanaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala cashirkeenna shanaad cutubkan toddobaad. Cutubkeenna toddobaad, ardayay, wuxuu ku saabsan yahay sidii introduction horena aynuga soo yaro qaadanay, bal hadda waynu akhriyi doonaa maante si aynu usoo sharaxnay xiisadii hore. Waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano tamarta kulka. Haddaba arday, waxaad ogeyd in fasalkaagii lixaad aad ku soo baratay shayo ku saabsan casharkan, chapterkan. Waxyaabaad soo qaadatay waxaa ka mid ah ee markaad grade sixkaagii soo qaadatay noocyada kala duwan ee tamarta kulka, tamar kuleedka noocyadeeda kala duwan ee la qayqaybin jiray waad soo qaadatay. Isbedelada tamarta kiimikad ku dhaca waad soo qaadatay. Tamarta makaanikad isbedelka ku dhaca horeynu usoo qaadateen, iyo danabka isbedelada ku dhaca tamarta horaad usoo qaadatay. Haddaba cashirkeennu bartii unbaynu kasii qaadayna, halkii sigiska uu kugu joogay chapterkani ayuunbaa laga qaadaya. Cutubkan waxaad ku baran doontaa siyaabaha loo ilaaliyo tamarta kulka. Kow, waxaynu ku baran doonaa hagaajinta girgiraha dhuxusha. Waxaynu ku baran doonaa samaynta girgiro fiican. Waxa weeyaan inahaas ayaynu eegi doonaa insha Allah. Aynugu horreysiino qeybta ugu horeysa, ilaalinta tamarta kulka. Haddaba si aad horena u soo qaadatay, qoraxdu waa isha ugu muhiimsan tamarta dhulka gudihiisa. Adduunka tamarta taallo oo dhan waxaa la yidhaahaa tamarta ugu muhiimsani waxa weeyaan waa cadceedda. Cadceeddu waa tamarta kulka ugu muhiimsan, waa tamarta korontada ugu muhiimsan, waa energy kasta iyo tamar kasta oo ugu muhiimsan. Haddana dee dalkeenna waxaabuu yeeshayba commission dhan oo ka shaqaynaya oo la yidhaha commissionka tamarta. Commissionka tamarta oo aad iyo aad runtii loogu baahnaa, maadaama dalkeennu uu cadceedda qani ku yahay, oo runtii commissionkaasna uu ka shaqayn doono tamraha iyo sidii loo jebin lahaa tamartan korontadoo kale. Waaye, dhirtu waxay adeegsataa ilayska qoraxda oo ay u beddeshaa tamarta kiimikad ahaaneed, iyadoo adeegsanaysa habka lagu magacaabo photosynthesis. Waxa weeyaan waxaynu ognahay dhirtu waa xayawaanka, waxa weya waa noolaha keliya ee cuntadiisa isagu gaar u samaysta, een u baahnayn in cid kale cuntada u samayso. Waaye, haddaba dhirtu markay cuntada samaysanayso, waxyaabaha ugu muhiimsanay u baahantahay, sidii waxa weyan habkii ay cuntada u samaysan lahayd, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay u baahantahay waxa kow ka ah waxa loo yaqaano qoraxda. Waaye, xayawaanku si toos ah iyo si aan toos ahayn ayaa u adeegsadaa tamarta ku kaydsan dhirta. Noloshu, sidaad ogtay ardayow, waa chain ama waa silsilad isku xidhan. Macnaheed waxa weeyaan dhirtii waxa weeyaan noloshii waxay u baahan tahay qoraxdii. Waxa weeyaan dhirtii waxa weeyaan waa noolo samaysanaysa cuntadeedii, dabeedna dhirtii waxay cuntadii siinaysaa xayawaankii. Xayawaankii waxaa ku sii nool oo si toosaya si dadbanba ugu nool bini aadankii. Waaye, bini aadankii waxaa ku sii nool cayayaano fara badan. Waayahay, dabeedna chainka ama silsiladaas ayaa adduunku waxa weeyaan ama noolayaashu ay waxa weeyaan u leeyihiin mareeg isku xidhan. Kulku waa nooc tamarta ka mid ah, waxa weeyaan si aad ahna waa uu qiimo badan yahay. Kulku waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha. Oo waynu ogno maatarku waxa uu maraa saddex shay. Saddexda shay ee arday oo maatarku mara waxaa loo yaqaanaa: kow, adke. Laba, waxa weeyaan hoori. Waaye saddex neef. Maatarku waa saddexda, waa shay adka ah iyo shay hoori ah iyo shay neef ah. Haddaba saddexdaa markaynu eegayna ardayo, adkahan imanka baraf oo kale, kan tusaalayaad nooga soo qaaday baraf, kanna tusaalayaad nooga soo qaaday biyo, kanna tusaalayaad nooga soo qaaday hawo. Saddexdaa markaynu eegayno, haddii aynu u baahannay in adkahan aynu beddelno oynu u beddelno hoori, biyo u beddelno, maxaynu u baahannay? Habkii loogu beddeli jiray maxaa loo yaqaanaa? Dhalaalid. Dhalaalid baa la odhanaya. Macnaheedu waa maxay? Dhalaalidani maxay keenaysaa? In adkahan la kululeeyo. Kul buu adkahan u baahan yahay. Heer kulkiisu markuu gaadho waxa weeyaan temperatureka 0 uu ka bato, 0 degree centigrade markuu ka bato, adkahani wuxuu isku bedelayaa barafkan oo kale hoori buu isku bedelaya. Haddaba hoorigani isagana waxaynu u bedelaynaa neef baynu u bedelaynaa. Neeftii markaynu u bedelayna waa maxay? Uumi bax ayuu samaynaya isaguna, uumi bax. Waaye haddaba waxaynu ujeednaa uun dhalaalidanaynu ujeednaa. Dhalaalidan yaa keenay? Dhalaalidda waxaa keenay kulka. Waaye haddaba waxaad ka soo qaadaa halkan inaad haysatid weel, xagganna waxaa kuu yaalla kulkii, kulkii baa kuu yaalla. Waxaynu doonaynaa haddaba si aynu kulkan u fahanno, waxaynu ognay weelkani hadduu dhoobo yahay oo kale kulkii wuu gudbinaya, gudbin baa dhacaysa isaga, gudbin. Waaye biyaha halkan ku jirana iyagana kulku wuu u gudbayaa. Qaabkuu ugu gudbaa? Islaba rogid, islaba rogid. Waaye sidoo kale dabkan waxaa ka imanaya isagana fallaadho, fallaadhahaasoo soo gelaya maxay? Digsidii ama shaygii saarnaa. Waaye kani muxuu u gudbay? Gudbid. Biyuna maxay kulkii ku heleen? Islaba rogid. Digsiduna maxay ku helaysaa iyaduna dabkii? Digsiguna waxay ku helaysaa waxa loo yaqaana Kaahin, Kaahin, Kaahin. Waxaa kalood ogaanaysaa walax kastoo xadiida haddii la kululeeyo way fidaa. Markaa kulku faa'iidooyinku inoo leeyahay maxaa ka mid ah? Waxay ka mid ah shay kastoo adka ah inuu inoo dhalaaliyo. Maxaa ka mid ah? Xadiidkii inuu inoo kala bixiyo. Maxaa ka mid ah? In hooriyihii uu islabaro ku sameeyo. Maxaa ka mid ah? In neeftii uu Kaahin ku sameeyo. Waayahay, bal haddaynu eegno. Kulku waa nooc tamarta ka mid ah, si aad ahna waa uu qiimo badan yahay. Waxyaabaha kulku inoo sameeya maxaa ka mid ah? Kulku waxa uu dhalaaliyaa adkayaasha kow. Maxaa uu sameeyaa? Karkariyaa hoorarka, waa dareeri. Waaye xadiidkuna waa uu ku fidaa, oo walax kasta oo la kululeeyo way fidaa, walax kasta oo la qaboojiyaana way isku soo ururtaa ardayo. Waaye waxyaabo badan ayaa qaabkoodii kiimikan ahaadee bedelma. Waaye maxaynu odhan karnaa? Dhacdooyinkan oo dhami waxaa ku lumaa qaar ka mid ah tamarta kulka. Waaye sidee? Su-aal baa haddaba laynaga weydiiye ardayow. Su-aasha laynaga weydiiye waa maxay? Sidee ayaa aan haddaba u ilaashan karnaa tamarta? Su-aal labaad baa iyadana layna weydiiyey: sidee ayaan u qorshaysan karnaa inaan adeegsano xaddiga lagama maarmaanka ah ee kulka iyadoo aan waxba la lumin karin, iyadoo waxba la lumin ama energy aan la lumin, saynu u samayn karayna? Waayo ilaalinta macnaheedu waa adeegsiga wax shay kaaga filan oo la kaydiyo inta hadhay ee aan la lumin. Maxaynu samaynaynaa haddaba ardayo? Waayo ilaalintu waa maxay talow? Ilaalinta tamartu macnaheedu waa habsami u adeegsiga tamarta la haysto iyada oo laga taxadirayo inaan qayb tamarta ka mid ah la lumin. Habka tamarta kaydintu waxa ay kaalmaynaysaa in tamartii la kaydiyey dib loo adeegsado ama Da'da soo koraysa loo hayo. Oo enerjiga labadaasba caalamka waa la sameeya. Caalamka enerjiga waxyaabaa la sameeya maxaa ka mid a? Tamartii in la isticmaalo qayb ka mid a. Enerjigii si aanu waxa uga dhammaan waxa weeyaan adduunyadii ama dalka aan uga dhammaanna, qayb ka midana waa la kaydiya. Tusaalahaan Maraykanka oo kale shidaalka Sacuudigu ka qaataa, laakiin waxaa la rajaynaya 1950 inuu shidaalkiisa la soo bixi doono. Macnaheedu intan imaka Sacuudiga markuu ka dhammaado shidaalku ayuu isagu soo saaranaya. Imaka waxay ku jirtaa laakiin kaydin bay ku jirtaa. Marka tamartu waa laba: waa qayb la isticmaalayo iyo qayb da'da kale looga tegayo loo kaydinayo wey. Meelaha miyiga tamarta siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Miyiga tamarta maxaynu u adeegsan karnaa talo? Qoryaha waxaa loo adeegsadaa iltamareed ahaan. Kow, maxaynu samaynaynaa? Gaaska waxaa loo adeegsadaa il-ilays ahaan, oo faynuuskii baa lagu shitaayo, waad garanaysaa. Qoryihiina waad garanaysaa, waxa weeyaan dee waxbaa lagu karsadaa. Qoryaha waxaa kaloo loo adeegsadaa ood ahaan. Waaye meelaha magaalooyinka sida oo kale dadku waxa ay tamarta kulka u adeegsadaan siyaabo kala duwan. Tamarta kulka qaabkee loo adeegsadaa markaynu magaalada joogno? Dhuxusha waxaa loo adeegsadaa kulahaan. Waay gaaska la shito waxaa loo adeegsadaa il-ilays ahaan. Danabka waa korontadii, waxaa loo isticmaalaa ilays ahaan. Waaye dhirta haddaba iminka waxaynu eegaynaa bal qayb ka mida dhirta oynu u adeegsan karno kultamareed ahaan maxaa ka mid a talo? Jiridda geedku waxay keentaa waxyeelooyinkan soo socda. Maxay keeni karaysaa? Carra guurka, in carradii meeshii waxa weeyaan ka guurto. Maxay keeni karaysaa? Hoosu dhaca dhirta daboosha dhulka, oo waxa weeyaan dhirtan yaryarowga la yidhahyo kale meela dhirta waaweyn ka baxdo inta badan kuma badna. Waaye dhirta ku korta geedaha hoostooda oo aan noolaan karin. Uumibaxa iyo biyolunka dhirtu waxa ay uumi biyoodka ku daraan meertada biyaha. Haddaba marka dhirta la jaro maxaa keeni karaa? Waayo dhirtii haddaynu jarno oo deegaanka aynu xaalifinno, oo inta badan wasaaradda deegaantuna ay ka dagaalanto, waxa weeyaan uumi biyood badan ayaa luma. Haddii dhirta aynu jarno, qodobka koowaad ee nagu dhacaya waa maxay? Uumi biyoodkii ayaa lumaya, oo taas waa maxay? Roobabkaoo kale dee sida jugraafiga ku aragteen, biyaha badda uumi baxa, biyaha badda uumi bixii biyaha badda ay sameynayeen ayaa yaraanaya, oo keenta in roobabkii ay dhirtu ku kori lahayd uu yaraado. Saamaynta guud ay dhirta jariddu keento waa dhul qaawan. Waa bini aadamku dharkuu xidhaa, dharkaanu ku qurux badan yahay, laakiin bini aadamku hadduu dharka iska dhigo foolxumadiisa waa laga cararaya. Sidaa darteed dhulkuna waxa uu ku qurux badan yahay dhirta, haddii dhirta laga jaro isaguna dhul qaawan buu noqonayaa. Deegaan bannaan waa bannaanka waxa loo yaqaano deegaan bannaan oo roob yar. Maxaa kaloo dhici kara haddii dhirta la jaro? Cunta yari baa dhici karta, maadaamaynu ku tiirsanay xayawaanka innaku inta badan xayawaankuna dhirtii kusii tiirsanyey, dhirta laftigeeda qayb ka mid aynu ku tiirsannahay, waxa weeyaan cunta yari baa dhici karta. Maxaa kaloo dhici kara haddii dhirtiiba la jaro? Shidaal yari. Waaye oo sababta tamar kul iyo kul yaraan baa dhici kara. Imse shay baa haddaba dhici kara ardaya? Bal hadda ku yaro noqo, haddii dhirtii aynu jarno maxaa dhici kara? Kow, uumi biyood badan ayaa luma. Taas uumigii ka baxayey waxa weeye dhulka daruuraha gelayay ee roobka inta badan sababta u noqonayay ayaa waxa weeyaan yaraanaya. Kow, roob yari baa inagu dhacaysa. Waaye maxaa kaloo inagu dhacaya? In dhulkeenni qaawanaada inagu dhacaysa. Maxaa kaloo inagu dhacaya? Waxaa inagu dhacaya cunto yari baa inagu dhacaysa. Maxaa kaloo inagu dhacaya? Shidaal yari baa dhacaysa. Haddaba si loo joojiyo shidaal yarida iyo lumitaanka kulku uu lumayo, waxa weeyaan kultamareedku, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo lana dhowro ilaha tamareed si looga hortago in dhammaanteed mar keliya la wada adeegsado. Waaye tallaabada koowaad waa in la joojiyaa jaridda dhirta loo baahan yahay. Waaye marka dhirta la jaro maxaa haddaba dhaca? Bal mar kale aynu ku celin waxyaabaha maxaa dhaca. Kow, waxaa inoo dhici jiraa ardayow, uumi biyood badan ayaa luma. Waa kow, uumi biyoodkii baa inaga yaraanaya, taasoo keenta in roobkii ay dhirtu ku kori lahayd uu yaraado.
Roobkii dhirtuna wuu inoo yaraanaya. Saamaynta guud ee dhirjariddu keento waa dhul qaawan. Dhulkeenna muxuu noqonayaa? Mid qaawan buu noqonayaa. Waaye deegaan bannaan oo roob yar maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu wada banan noqonno. Maxaa kaloo aynagu keenaysaa? Cunto yari bay nagu keenaysaa. Maxaa kaloo inagu keenaysaa? Shidaal yari bay nagu keenaysaa oo sababtaa tamar iyo kulyaraan. Haddaba si loo joojiyo shidaal yaridda iyo luminta kultamareedka, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo lana dhowro ilaha tamareedna si looga hortago in dhammaanteen mar keliya la wada adeegsado. Tallaabada koowaad waa in la joojiyaa jaridda dhirta aan loo baahnayn. Waayo haddii aad hal geed jarto, beer ugu yaraan 5 geed beer. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima ardayo, waana qodob la doonaya inaad aada ugu fiirsatid. Sababtu waa maxay talow? Iminka maxaa lagu yidhi haddaynu weedha ku celinno? Haddii aad hal geed jarto, beer ugu yaraan 5 geed. Sababtu waxa weeyaan ardayow, ardayga waxaa la doonayaa ama qofka bini'aadankee deegaan Ilaahay ku abuuray waxyeeladu deegaanka u geysanayo iyo wuxuu deegaanka ku soo kordhinayo mar walba inay badato wuxuu deegaanka ku soo kordhinayo. Haddii tusaale ahaan aad deegaankii waxyeello u geysatid ood geed dhuxula jartid, waxaa lagaa doonayaa ugu yaraan 5 ama 10 ama 15 geed inaad beertid. Waayo bini aadamka waxaa la doonayaa mar walba inuu noqdo dhise, laakiin aanu noqon dumiye. Ilaahay halku kugu beeray deegaankaaga waa inaad noqotaa mid mar walba lagu majeerto waxqabad, mid mar walba lagu majeerto waxa weeyaan in deegaankii ugu fiican yahay qofkaasi. Laakiin haddii aad deegaankii dhirtii ka goysid waxbana aanad ku soo biirin, waa inaad ogaataa in khasaarihii horeynu ka soo sheekaynoo dhani kugu dhici kara ardayo, sida umibiyoodkii, cuntoyaridii, shidaalyaridii iyo wixii la midka ahaa, iyo dhulkaaga inuu qaawanaado iyo in deegaankaagu dib u dhaco. Waxaasoo dhan waxa keenaya adigaa isku haya. Aduu haddaad dhirtaadii gaagaabisid oo deegaankaagii dhirtii aad ka xaalufisid, taa macnaheedu waxa weeyaan deegaanadii kale waad ka hadhaysa. Laakiin haddii deegaankaaga adigu dhulaad ku beertid, oo sida deegaanada qaar imankaba ay sameeyaan, labadii qof ee aroostaaba laba geed beeraan, meeshaadu meelaha kale way ka qurux badanaysaa. Markaana siyaabaha loo ilaalin karo ilaha tamarta kulka ee dalkeenna waxa ka mid ah, qaabkee loo ilaalin karaa talow? Inaan si xilkas ahayn dab loogu qaban kaymaha. Macnaheeda kaymihii in la gubaa waa waxa keena inta badan in duuljoogtii faraha badnayd ee dhulkeenna ku noolaan jirtay meelo kale ku noolaadaan. Imanka duuljoogtii kaymaha ku noolaan jirtay ee faa'iidada inoo lahayd, ee hadday faa'iido dalxiis inoo noqonayso iyo haddii faa'iido kaleba inoo noqonayso, in duuljoogtu inaga cararto waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in kaymihii aynu waxa weye gubno. Sababta oo ah dabka waxa uu baabi'iyaa baadka, waxa uu sahlaa caraguurka inuu dhaco. In la joojiyo dhirta oo la goynayo in lagu waxa weeyaan samaysto dayrka guriga. Oo berigeennii hore waxaa laga hadlayaa dee dadkeennii hore sarabka iyo waxa weya waxay ka soo samaysan jireen waxa loo yaqaano dhirta. Guriga gebigiisa waxaa laga samayn jiray dhigta iyo loolka iyo waxa weeyaan waxaasoo dhan, udubka iyo waxaasoo dhan. Marka guriga la samaynayo waxyaabaha laga samayn jiray waxaa ka mid ah dhirtii. Marka haddaynu dhirtii jarno oo guri yar oo aqal Soomaaliya aynu ku samayno, faa'iidadii badnayd ee dhirta ayaa meeshii ka baxaysa. In geedaha lagu shido dhuxusha la joojiyo, oo dhuxusha iminka waxyaabaha dunida laga guuraya weeyaan in dhirta laga sameeyo waxa weeyaan dhuxul, qaabab kale oo fara badan ayaa looga guuri karaa. Waaye maxaa kaloo ka mid a talow? In la beero dhir fara badan si loo kordhiyo kaymaha. Qodobkaasi aad buu muhiim u yihi. Wasaaradda deegaanka ee Somalilandna aad bay uga shaqaysaa runtii. Macnaheedu waxa weeyaan waa in waxa weeyaan mar walba lagu dadaalaa in bini aadankani uu dadka dhulka wax ku soo kordhiyo. Dhirtana faa'iidadeeda, sidii maalintii horena aynu ka soo sheekaynay, dhirtu inta badan waxay soo daysaa oxygen, innakuna waxaynu sii daynaa carbon dioxide. Waa laba noolo aynu isku noolnay markaa weeyaan. Innakuna oxygentii dhirtaynu u baahanay, waxa weeye iyaduna carbon dioxide keennii bay u baahantay. Taa macnaheedu waxa weeyaan meesha dhirtu ku yarta oxygentaa ku yar weyn, caafimaadkii baa hoos u dhacaya. That's why waa maxay in la beero dhir fara badan si loo kordhiyo kaymaha. In la adeegsado burjigo yaraynaysa adeegsiga dhuxusha. Waa girgira un weeye.
Burjiko waxa weeyaan waa girgiraha. Waayo, in la adeegsado qalab karin oo horumarsan, oo tusaale ahaan qofkii dee awood u leh haas iyo somgaas iyo waa inuu adeegsadaa, waa hadduu awood u leey weye. In la demiyo ilayska aan la adeegsan, in la demiyo sida enerjiga inooga yaraado ama tamarta inooga yaraado. In laga taxadiro luminta tamarta. Qalabka wax lagu karsado sida girgirayaasha waa in la dayactiro si karintu u fududaato oo aan tamarta kulka u lumin. Waayi, maxaynu odhanaynaa ardayo? Waayi, habsami u adeegsiga tamarta kulka. Bal tamarta kulka qaabkaynu u adeegsan karnaa? Waxaa jira noocyo kala duwan oo ah tamar kuleed. Tamarta kulta ee ilayska qoraxda aynu ka adeegsan karnaa. Imanka waxaasoo kale waa waxaa loo yaqaana solar paneliska, waa enerjiga ugu weyn ee dunidu isticmaasho. Imanka waad arkaysaa, dherigii baa lagu karinaya, paneliskii waa kuwa xaggaa sare la saaray, fallaadhi cadceeddaa ku dhacaya. Fallaadhi cadceeddu waxay u bedelayaan kul bay isku bedelayaan, marka electrical bayna ugu bedelayaan, dabeedna gaasti weyna ka wax ku karsanayn. Waa qodob aad u muhiima, ama innakana enerjiga inoogu weynaa cadceedda inaynu ka faa'iidaysano waa muhim. Waa qolooyinkeena laydhkuna imanka waa kuwan soo qaadayba qayb solara, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee inay ummaddii ka jebiyaan laydhka, waayo dee waxa weeyaan laydhka imanka Itoobiyada inoo dhow dee guriga waxaa lagu soo qoraa $2, innakana qofka xataa haddaanu isticmaalin $10 baa lagu soo qoraa. Waayahay, tamarta waxa nool iyo shidaalka ka dhasha waxyaabaha dhintay. Waayo, waxaa jira aalado tamarta ilayska qoraxda u bedela tamar danabeed, waa kii imanka aynu sheegayn. Maxaa la isticmaalaa? Unuga qoraxda dhexdeeda, kadibna tamar kuleed ayay isku bedelaysaa lagu adeegsan karo makiinada cuntada lagu karsado. Makiinadaha cuntada lagu karsado ee adeegsiga tamar qoraxeedka waxa ay kaydin karaan shidaalka, waxay suurto ka dhigi karaan in la yareeyo isticmaalka tamarka waxa nool sida dhuxusha iyo qoryaha. Tamarta waxa nool ee ay ka mid yihiin qoryaha, dhuxusha waa in la tashiilaa intii suuragala. Waxqabadkanaynu eegayna ardayo, bal waxqabadka aynu eegno. Kow, qodobka shanaad taga eeg. Waxqabadka inta kale adaa iska akhrisan doona, laakiin shaxda su-aasha shanaad tag. Su-aasha shanaad maxaa lagu yidhi? Ku qor waxa aad waxa weeyaan heshay tusahan. Tusaalahaan qof baa inooga sheekeeyey, isagu warbixintiisibu inooga sheekeeyey. Waxaa la yidhi tirada xubnaha qoyskaaga, gurigiina imise qof baa gala? 7 qof baa gala. Imise jawaan baad isticmaashaan? Waa tusaale, 5 jawaan baanu isticmaalnaa buu yidhi. Qiimaha idinku tagtaa waa maxay? 450,000 bay nagu tagtaa, macnaheedu 90,000 bay midhi gadbadii dhuxulaba la siiyaa ayuu ka soo qaaday. Markaa waxaa lagu bedeli kara maxaa ka mid ah? Digada lodaa ka mid ah. Arday dee wuxuu ahaa lo'leeya ama waxa weeyaan beereley. Sidee loo dhimi karaa in aan la adeegsan jiko bannaan? Isagu qodobkaasuu qoray ardaygaas. Bal adiguna qodobkan labaad qor, tirada qoyskiina qor, inta jawaanada isticmaashaan, qiimaha dhuxusha, waxaad ku bedelan kartid, sida loo dhimi karo, bal hadda qor. Aynu eegno qodobkan siwad. Waa girgirayaasha aynu wax ku karsanaynu eegaynaa. Waxaa jira 3 nooc oo girgiraa, waa intaynu kusoo gabagabaynayna insha Allah. Maxaa ka mid ah? Girgire xadiid ah, waa kaynu wada naqaano. Girgire dhoobaa waynu naqaanaa isagana, girgire dhooba ah oo xadiid korka ugu wareegsan. Waayo, girgirayaasheena balmidmid aynu usoo qaadano. Girgire xadiidka, girgiraha xadiidka arday waxyaabuhu la caaniya maxaa ka mid a? Waayo, dhiska girgire xadiidka ahi waa, haddaynu doonayna samaynay girgire xadiida, imise shay baynu u baahanay ardayo? Kow, dhinacyadu waxay ka samaysan yihiin xadiid, kulku si sahlan ayuu uga bixi karaa kaahid ama gudbin ahaan. Kaahidda seeba ugu gudbaya? Waa hawadii. Gudbidduna waa maxay? Waa xadiidku dhex mara kulkii weeye. Godka dhuxushu waxa uu ka samaysan yahay xadiid oo oggolaada inuu kul badan lumiyo. Godka dhuxushu waa uu weyn yahay, waxaana uu u baahan yahay in dhuxul badan lagu shubo.
Girgiraha oo dhan ayaa kululaada, waayo kulkana waxa uu faaxiyaa xadiidka. Faaxintu waa maxay? Wuu fidiyaa weyn. Waayo burji dhaqameedka ama dhoobada muxuu inooga kooban yahay? Waaye dhiska girgira dhaqameedka dhoobada ka samaysani waa, haddaynu dhoobo doonayn inaan ka samayna girgira, maxaynu u baahanay talo? Dhinacyadu waxay ka samaysan yihiin dhoobo, kul badan ugama baxo ama ma gudbiyo iyo faaxid ahaanba. Dhoobadu dee kulkii ma gudbinayso, kul ma gudbiso, mana faaxaysa sida xadiidka. Dhoobadu waxay yaraysaa waxa weeyaan shilalka gubashada qofka waxa wax ku karinaya. Godka dhuxushu waa uu yar yahay, waxa uu adeegsadaa shidaal ama dhuxul yar ayaa loo adeegsadaa. Waxa ay leedahay dalool hawo, waxa ay leedahay meel uu dambasku ku ururo, qiiq badan ma samayso waxa weeyaan dhiskeeda awgeed. Dusheeda waa ay kululaataa oo waxa weeyaan waxa ku lumi kara kul. Qaybteenna ugu dambaysaa girgiraha dhoobada ama girgiraha loo yaqaano girgira xamariga. Waaye dhiska burjikada dhoobada ah ee ku dul wareegsan xadiidka maxaa la yidhaahaa? Qaybta dhoobada ah waxaa lagu dul wareejiyaa xadiid oo leh bannaan haweed. Bannaanka u dhexeeya dhoobada iyo birta waxa uu keenaa in kul badani aanu lumin, waxa ayna yaraysaa shilalka gubashada. Salka dhoobada ah ee dhuxusha lagu shubaa waxa uu yareeyaa kullumista. Godka yar ee dhuxusha waxa uu yareeyaa adeegsiga dhuxusha. Arday, insha Allahu tacaala casharkeennii shanaad ee maadada sayniska ee galaaska toddobaad halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa halkaa idinka sii wada doona macalinka labaad, anigoo macalin Xamse Cabdullaahi Maxamedi. Halkaasuu kolley shanta cashar inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mustaqbal wacan baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaray.